Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii faa'iidooyinka Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeenna faa'iidooyinka Ramadaanka maanta waxaa marti inoogu ah Ustaad Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Soomaaliya. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Cabdirashiid, kusoo dhawo Wacyibile.
Baaraka Allahu fiika akhi alxabiib, waa dhowa, jazaakum Allah khayr, aada mahadsantihin.
Markana waxaan gudgulaynaa barnaamijkeena. Ciwaankeena maanta wuxuu noo noqon doonaa aqbalitaanka soonka ama soonkaaga in la aqbalo, faa'iidooyinka ay leedahay ayaan uga hadli doonaa. Sheekh Cabdirashiid, baraarujin guud waxaad nooga hadashaa aqbalitaanka oo soonka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Addoommada Allah subxaanahu watacaala waxay Allah addoommo ugu yihiin inay awaamirtiisa qaataan, nawaahidiisana ka fogaadaan. Taasina waxay keenaysaa, walaalayaal, inaan mar walba ku dadaalno camalka aan qabahayno inaan sugno. Waxaa ka sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Allah agtiisa waxaa loogu jaceyl badan yahay camalka midkiisa qofku uu sugo haba yaraade. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Midka uu sugo qofka uu joogteeyo oo waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala kala tijaaristo. Soonkuna wuxuu ka mid yahay cibaadaadka sanadkiiba hal mar yimaada, qofka muslimkaana ay tahay inuu ku dadaalo oo dadaalkiisana juhdi gooniya ugu bixiyo allabariga iyo uu badiyo axkaamtiisa barashadeeda, si uu soon Ilaahay subxaana watacaala ka aqbalo oo soonkii Alla ka doonayo ah u soomo. Taasina waxay u baahan tahay inuu dadaal badan sameeyo, Ilaahayna uu weydiisto. Jazaakum Allahu khayr.
Maadaama aan ka hadlayna aqbalitaanka soonka, waxyaabaha lagu garto qofka inuu soonkiisa la aqbalay maxaa ka mid ah?
Jazaaka Allahu khayran. Waxay sheegaan culimadu qofka muslimka ee soonkiisa doonaya in la aqbalo calaamaad dhowra, ilaa sideed qodob ayaan kusoo koobahaynaa calaamaadka keenaya ama ay suuragal tahay in qofku ku garto soonkiisa in la aqbalay. Calaamada koowaad ama tilmaanta koowaad waxay tahay qofku inuusan dib ugu laaban dembiga uu ku jiray. Haddii shalay si ay wax ka ahaayeen dembi ku jiray macaasi, inuusan dembigii dib ugu laaban markuu toobada iyo daacada Ilaahay subxaanahu watacaala dhex galay. Taasina waxay ka dhigan tahay qofku inuu si dhaba Ilaahay ugu toobo keenay, Ilaahayna toobadiisi aqbalay subxaanahu watacaala. Qodobka labaad wuxuu yahay qofku inuu rajada badiyo, Ilaahay subxaana watacaala uu ka rajaynayo, mar walba rajadiisu ay fiican tahay, ducada iyo allabarigana uu aada iyo aada u badiyo in Ilaahay subxaana watacaala daacaadka u fududeeyo. Arrinka saddexaad ee ka qeyb qaadahaya ee calaamaadka ka mid ah in qofkan soonkiisa la aqbalay waxaa ka mid ah xubu saalixiin, inuu dadka wanwanaagsan ee khayrka ku jira qofku jeclaado bacda Ramadaan, inuu aada u jeclaado, wa karaahiyatu ahli lmacaasi, iyo dadka ahlu macaasida ee macaasida ku jirana uu necbaado, uusan ka qeyb qaadan, uusan la jirin. Waxaa ka mid ah arrinka saddexaad afaraadna noqonayo kathratu listikfaar, in qofka uu badiyo dembi dhaaf dalabka Ilaahay subxaana watacaala 24 sac uu weydiisto, xiliyada weliba khayrka uu rajaynayo. Waxaa ka mida sidoo kale almudaawamatu cala alacmaali asaalixa bacda Ramadaan, in qofka uu joogteeyo acmaasha wanaagsan ee khayraadka ah, naftiisu soonka ay soo baratay uu wado, wadaca soomo ku xijiyo, Isniinta iyo Khamiista uu soomo, oo uu aada iyo aad ayaamulbiidka soomo, oo naftiisu ay jeclaato, wax dhiba uusan ka dareemeynin. Qodobka lixaad waxaa ka mid ah ee calaamaadka waxyaabaha lagu garahayo qofkan soonkiisa in la aqbalay, waxay yidhahdeen culimadu alkhawfu min cadami qabuuli camalika, inaad aad iyo aada uga cabsato oo Ilaahay u weydiisato inuu kaa aqbalo, cabsina ay kugu jirto, aadan dhihin aniga soonkayga waa la aqbalay, cabsi ay kugu jirto. Walidaalika waxaa laga soo naqliyaa salafkii ridwaanullaahi calayhim noloshoodoo dhan ama sanadkoo dhan inuu ugu qeybsamaay laba qeybood. Qeybta koowaad waxay ahayd bisha Ramadaan markay dhalato ay soonka soomaan, soonka u dhammaado, laga bilaabo bisha soonfura ku xigta ilaa 6da bilood oo ku xigta, waxay wadi jireen allabari in Ilaahay subxaana watacaala soonkoodii uu ka aqbalo. 6daa bilood markay u dhammaatana, lixda ku xigta waxay wadi jireen oo aad iyo aad ugu dadaali jireen in Ilaahay uu gaarsiiyo Ramadaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa annagoo nabad iyo caafimaad qabta in Ilaahay aan qabna in Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka uuna gaarsiiyo, uuna naga mid dhigo Ilaahay kuwa uu aqbalo soonkooda, Ilaahayna camalkooda uu hagaajiyo.
Lix, toddoba iyo sideed waxaa noo noqonaya qodobka toddobaad iyo ka sideedaad. Toddobaad wuxuu yahay qofku in geerida ay indhaha u saaran tahay, oo mar walba uu geerida xasuusanayo, oo mar walba camalkiisa subxaana wa tacaala Ilaahay uu weydiisanayo inuu ka aqbalo. Haddii mar walba geerida xasuusteeda badato, qofka wuxuu ku dadaalayaa Ilaahay daacadiisa, daacada Ilahay inuu badiyo ayay sabab ugu noqohayda. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Akhiruu dikra haadimi ladaat", macaanyaalaha midka jara xasuustiisa badiya, qabrigaad keligiin gelaydiin oo cid idla geli aysan jirin. Qodobka ugu dambeeya ee calaamaadka u ah qofka muslimkaa camalkiisa in la aqbalay, gaar ahaan soonkiisa in la aqbalay, wuxuu yahay qofku mar walba uu camal saalixa sameeyo, mar walba uu daacaadkii sameeyo, inuu u arko camalkaas uu sameeyey wax yar oon waxba Ilahay agtiisa ka ahayn, inuu u arko wax yar oo kooban oo saqiira oo wax walba uu si kasta u dadaalo aan waxba u buuxi karin, laakiin uu noqdo addoon Ilaahay amarkiisa qaatay. Sideeddaa qodob ama sideeddaas arrimood haddii qofku ku dadaalo lagana arko, waxa ugu muhiimsan oo isoo koobayda sideeddaasna waxay tahay alxasanatu bacda alxasana, addaacatu bacda daaca. Markuu khayrkii iyo daacadii ku jiray, khayr khayr ku sug in noloshiisu ay noqoto. Ilaahayna waa weydiisanaynaa inuu noloshaana gaarsiiyo, Ilaahay inuu soonkaana markuuna gaarsiiyo kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyo inaan ka faa'iidaysano.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Cabdirashiid. Waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan uga faaidaysateen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena oo aan gudaha ugu jirnaa. Markana su-aashan waxay ku leedahay Ustaad Cabdirashiid: waxyaabaha qofka ugu kaalmeynayo ama ka saacideynayo in soonkiisa la aqbalo maxaa ka mid ah?
Jazaakum Allahu khayran, akhi alxabiib, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Qofka muslimkaa waxaa mar walba saacidaya in uu ku dadaalo acmaasha khayrka guud ahaanteed. Camalka khayrka markaad qabato, khayrku khayr buu kuu gudbiya, khayrku khayr kale ayuu kuu dadaalaya. Waxyaabaha saacidaya haddaan hal iyo laba u tirino, kow, waxaa saacidaya inuu ku dadaalo masaajidda. Haddii qofkii muslimka ahay ee ragga ahay masjidka imaashihiisa ku dadaalo, qur-aanku akhriskii uu ku dadaalo, taraawiixdii inuu kasoo qayb galo uu ku dadaalo, masjidkii iyo inuu ag joogo iyo dadkii saalixiintahay inuu ag joogo ku dadaalo, sabab bay u noqohayda. Nabiguna wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Qowmun laa yashqaa jaliisuhum." Waxaa jira dad dadka la soo fadhiistaa aysan dhur darsahaynin. Dadkaa wanaagsan ee Ilaahay baryaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya markaad dhex joogto, waxaa la arkaa sababtooda Ilaahay inuu kugu naxariisto, sababtooda in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaada ku dhaafo. Laba, waxaa ka qayb qaadan karta Allah subxaana wa tacaala baryihiisa, in Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiisato xilliyada Ilaahay uu ducada aqbalo ay ka mid tahay qofku markuu afurahayo, afurka agtiisa markuu afurahayo, duca mustajaaba buu leeyahay addoonkii soomanahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisto, Ilaahay soonkiisa aqbalo. Waxyaabaha ugu kaalmayhaya waxaa ka mid ah inuu ku dadaalo dadka afurintooda, dadka sooman ee walaalihiisa maanta dhan la soomanay, inuu ku tafakuro oo ku fikiro dadkan oo dhan kulligood waxay ka wada siman yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inay wada caabudhayaan, kulligood inay addoommo u yihiin, mid marka midka kale ka weyn male. Marka waxaa ka muuqataa madaahiru musaawaat, sinaanshaha ay dadku ku wada siman yihiin amaama rabbulcaalamiin. Inahaas Ilahay waxaan uga rajaynaynaa, dhammaan nafteenna iyo walaalaheena o dhan uga rajayhaynaa inay ku dadaalaan. Sidoo kale qodobka ugu dambeya waxaan ka dhigayaa in qofku uu ku dadaalo dhegaysiga wacdiga, dhegaysiga waxyaabaha ku saabsan camalkaad qabahayso. Markaad dhegaysato muxaadaro ku saabsan camalkan iyo ajirka aad ka helayso iyo Ilaahay fawaa'idda uu kugu siinayo, ood ka faa'iidaysato barnaamijyada ay bixinayso TV-ga Wacyibile oo ku saabsan soonka iyo xalaqaadka kulligood ku tacalluqa, waxay sabab kugu noqohay, kugu bixinaysaa, ay kugu riixaysaa in camalkii adoo u xiisa qaba aad qabato. Qofkuna camalka isagoon aqoonin haddii uu dhex galo, wuxuu keeni karaa in wax ka qaldamaan, laakiin haddaad inta marka hore dhegaysatood, baratood, ka faa'iidaysato, haddana aad ku dhaqanto, Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa khayr badan baa lagaga rajeynayaa. Wallahu tacala aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena faa'iidooyinka Ramadaanka. Markana waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Su-aashan waxay ku leedahay: faa'iidada ay leedahay in soonkiisa qofka la aqbala maxaa ka mid ah?
Allahu mustacaan. Faa'iidada ugu weyn ay leedahay oo faa'iido kale aysan gelin waxay tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga yeero baabkii ahlu siyaamka. Waxaa jira jannada albaabaheedu waa thamaaniya, waa sideed. Sideedaas waxaa ka mid ah baab Allah uu u gooni yeelay addoommada sooman. Addoommada sooman keligooda loogu yeera, baabu Rayaan ayaa la yidhaahdaa. Intii soomaneed oo kaliya ayaa waxaa laleeyahay, intii soomaneed oo Ilaahay soonkooda ka aqbalayo soo gala, baabkan ka soo gala.
Intii kale ku soo aroortana sanka u lagala dhacaya. Marka faa'iidada ugu weyn ee qofku ka helayo ee nafteeda nafsadiina baan u rajaynayo waxay tahay Ilaahay inuu ka raali noqdo. Markuu ka raali noqdo, soonkooda aqbalana, uu baabka ahlu jannada ay ka galaan, bal dadka sooman kaliya Ilaahay ugu talagalay ay ka soo galaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo adigay dhammaan daawadayaashoo dhanba Ilaahay ha naga aqbalo soonka, albaabkaa dadka uga yeeraya dhammaan albaabaho dhanna ha naga mid dhigo. Wallahu aclam. Jazaakum allahu khayran. Waxaan u dardaarmayaa bisha Ramadaan ee bishii khayraadka iyo nicamka ah ee shayaadiintiina la ka xiray ee nicam badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo furay inaan ku dadaalno. Allah waxaa raalligelinaya. Addoon haddii aad tahay, waxaad u joogtaa Ilaahayna kuu abuuray inaad Ilaahay caabuddo. Rabbi subxaana wa tacaala jinni insi oo dhan wuxuu u sameeyey inay isaga kaliya caabudaan, koonkaana cid kale aan lagu caabudin. Ilaahay cibaadadiisa inaan ku dadaalno, Ilaahay wax raalligeliyahay aan ku dadaalno, dhexdeenna inaan isu duceyno oo dadka muslimiinta midkood midka kale meesha uu joogo uu midka kale ugu duceeyo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalkaa ee muslimka ah ee baahan ama xanuunka uu haysto wuxuu la mid yahay dhib adiga ku haysto. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wataraaxumihim watacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Waxaa la rabaa qofka walaalkaa ee maanta Qaza dhibaatada ku haysato, ee dhulka salkiisa ku haysato, in aad halkaada ka dareento culayska haysta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee culaysyada tirada baahiyeen, ee dilka iyo rafaadka uu waxa weye mid walba halkiisa ku baahiyey, ee dhiiggii islaamka uu la noqdo wax yaroo iska fudud. Waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryo fitanka socda ee aqiru zamaankana Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenna firdows alaclaana isugu keeno, khayrna nagu kulmiyo, bishaana Ilaahay nooga dhigto bishii dembi dhaafka iyo bishii naxariista Ilahay uu noo naxariiso lahay iyo khayraadka Ilaahayna sii lahay, cudurrada iyo rafaadyada jirana Ilahay dhinac naga mariyo, Ilaahayna inuu na waafajiyo leylat lqadriga. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.
Aad buu umahadsan yahay Ustaad Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Halkaas ayaan ku keenaynaa barnaamijkeena. Intaan mid lamida kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.